Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta badan kay horan u sheegay, gafana iyo Umulkheer waa inaga soo dhammaatay, waan soo bognay. Abubakar Maxamed Shide waxaan leeyahay, Sangaa'ilow adaa iskale, ku soo dhowaaw. Dibaan kuugu tashanay annaga reer abtigaa ah. Xasan Baaruudaa dhameeye, kursi reer abtigaa ku jira, laakiin wuu ku tashana si fiican, gacmo furan, niyo wanaagsan ku soo dhawow adna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka baxne, waxaa noogu xigaa Xasan Baaruud. Ninkaas waxaan u malaynaa Baaruud nin culus wey. Soo dhawaaw, Xasan Baaruud, karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wixii beesha Samoodala meeshan iskugu imaatay midowgooda waan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa martida korka nooga imaatay ayaan salaamayaa. Waxaan rabaa horta midda koowaad waxaan kuleeyahay mheshimiwa soo dhawaa. Aniga magaciida waa Xasan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo midda koowaad ninka hadda noo imaaday oo martida. Anaga horta kolley haddaa Cabdikariin oo nin abtigiis kama tago. Marka waxaan u malaynaa laba jeer ayaan soo gelinay MCA. Qaybta ugu weyn waa beeshan oo abtigiista oo soo gelinaysay 10kaas jeer. Haddana waan jecelnahay, waa wiilkayna. Maanta ayaanu ko uu noo imaaday, warkiis waan qabnay, laakiin marka waxaan ku leenahay mjomba, dhac kuma qabno, maanta aad noo imaatay, laakiin waxay ogaanay reer abtigaa oo ay ku jiraan keetiga ayagaaba ku fadhaane, laakiin haddana waan tashan doonaa. Hadda saas kuma dhihi kari, laakiin waan tashanaynaa insha Allahu. Dhib ma imaanay. Markaa gadaal baan taas mid hoose ayaan ku tashan doonaa. Taasaad ogaanay abtiya oo saasaan kulayn adiga. Tan kale mid waa inaga dhanta. Haddaan nahay Samawadal, waxaa naga dhan in aan soo qaadanay annagoo Samawadal oo ugaaskayna wadanno, Suldaan Maxamed Samed Bishaar, inaan u wadanno gobol. Taa waa inaga dhanta. Haddaan Samawadal noo noogulama imaanay, kii imaado dambe wax kale watana asaa iska wadmoga, nooma wato annaga. Waxaa kale oo noo labaysaa oo haddaan Samawadal nahay annaga naga dhammaystiran, anoo afka Cabdikariim ku hadlayo, waxaa weeye Umulkhayr Haaruun Yuusuf. Gabar kale oo socoto ama ogaadeenkiisa kale ha noqoto ama Samawadalkiisa kale nooma imaani kartoba annaga. Taa waan qaadanne, waxaana ku qaadanne geedkii laga soo qaaday, geedkaas Suldaan Maxamed Cabdi Samed, taasaana ku qaadanay haddaan Samawadal nahay. Taasaad ogaanaysid. Tan kale waxaan u malaynaa beesha Abakor Aadan waa istaagtay, waxay noo sheegtay waxay ku soo shireen oo maanta u dambaysay. Midda iyadan Abakor Aadanow, geedkan geed ah ka horreeyo Abakor Aadan laakiin way kala duwan yihiin. Annaga Samawadal baa nahay, waxgarad baa nahay. Odayaasha maanta joogaan iyo kuwa horaan imaadeen, macquulkii Abakor Aadan subaxan u fadhiyo inay wax isbedelay. Cirka markuu digi rabo waad fahmi kartaa ninka aqli qabay. Annaga haddaan Samawadal nahay toosaan u arkaynaa. Waxaa jirtay daara markay imaadeen waan dhegaysanayne, dad caytamay oo dad yar oonan maaragtaa siyaasaddan kusii dhex arka jirin ayaa imaaday oo leeyahay ruux baa la dira oo hebel asaguu galbana oo kadaa. Ruux markuu xaraarug yoona waxay leeyahay dad markuu xaraarug yoona waxyaalihii lagu kasi jiray wey. Marka waa soo dhawaada dadkii macquulka ayo Abubakar Aadan maanta uu noo imaaday, yarkana abti aan u nahay, gadaal baan u tashanaynaa. Sidaas aan leeyahay, dhammaantiin waa nii salaamaya insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan martida kor nooga imaatay, hooyooyinka, odayaasha, dhammaan waa salaamantiin. Salaan kadib, geedkan dad badanaa imaaday, kuwa badanna way soo socdaan. Martida annaga waxaan nagula yaqaanaa inaan si fiican u soo dhaweyno. Abubakar waxaan ku leenahay, awow soo dhawow, adiga martidaadaba niyo wanaagsan, gacmo furan ku soo dhawow. Intaa waxaa ii dheer, waxaa weeye codsiyo badan waan sii haynay. Wiilasha codsiyada laga qaadaad ka mid tahay, odayaasha reer Sangailo haddaad tahay, codsiga waan kaa qaadne, waanan kaa haynaa. Waxaa weli noo dhiman kuwa badan haddana inay noo imaadaan. Inta badan Masalaani baa lagu soo tashtaa, waxan baa maqlayna, laakiin dadkii noo imaade madax hore oga jirta. Intaas waxaa ii dheer, wiilal kalea dhiman oo weli kursi ku fadhiyaan. Wiilashii kursi ku fadhiyeen Mar dhow ayagana way soo bilaabanayaan. Marka Abubakar oo soo dhowow, nin xil soo qabtaa tahay, nin ma aragtaay waxaa tahay ammaan mudan, 10 sano si ku dhammaystay, ma aragtay, sharafe. Haddana waad u qalantaa in wax lagu siiyo dalkaada, inaad wax ka doontana waad u qalantaa. Awow, soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow. Insha Allahu waa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fiicantihiin reer Sangailu? Waa fiicanahay. Aniga waxaa leeyahay magacey Bashiir Geedi Madow, Macalin Bashiir waa loo yaqaan. Waxaan ahay nin Sangailo ah, waxaan ahay nin reer Eega saa ma taqaaniin. Alxamdulilah. Waxaa jirtaa saakay Sangailo beesha Abubakar iga soo qaaday anigoo reer Eega odayaal badan leh. Arrintan aan maarata danta aan joogna maanta waxaan la joognay Bakaabxaasiyan maarata ayaan la hirgelnay, meeshan kasoo wada qadaynay. Waxaa jirtaa aan sheegayaa annaga horta hadda ka hor wax ka hor hadda ka hor intuu noo imaado ma dhaho waa idiin baahan oo Samool horta ma arkin hor saa ogtiin nin Samool ahee oo maan dan rabo oo intuu noo imaaday la dhahay waa idiin baahana maanta horteed ee ninka Abubakar waxaan ka horteed maahas maan arkin. Waxaa qodob labaad eh, gabadha la dhaho Malqeyr la dhaho awowgeedaan Haaruun adeer baana dantii ilaa Umarqeyr ninkii wado kaanba ehel baana anagana saa ogaasana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. إله حق وافجر حدثنا ونافجر فتان إلى سهل وافقنا إله مقدك ثم المسجدون وسن إله بيه خير إله حجاب خير إله فر الفاتح.
Guud ahaan, gaar ahaan beesha Samool, guud ahaan reer Sangailu, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdii waa inoo soo dhammaatay, galabaa la joogaa, si fiican baan ku carraabno, niyadsan baan u kala tagnay. Mar aad iyo aad baad u mahadsan, waa inay mahad celinayna dhammaantiinba. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadaan kala tag soo maaha? Waa nabad soo maaha? Haye, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. DJ aw DJ.